Muddooyinkii u dambeeyey Somaliland waxaa la hadal hayay guri uu dhisanayo guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi. Haddaba telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV ayaa si uu arrintani xog dheeraada uga helo waxa uu booqday shirkadda Alraxma Construction oo iyadu gacanta ku haysa dhisidda guriga guddoomiyaha. Waxaanan weydiinay waxa ka jira arrintani. Cabdilaahi Xariir Diiriye, guddoomiyaha guud ee shirkadda Alraxma Construction, Injineer Cabdikariin Axmed Maxamed Sool, agaasimaha guud ee shirkadani, iyo Cabdi Dey Rooble oo isaguna ka mid ah khabiirada gacanta ku haya dhisidda gurigani oo la hadlay telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV ayaa arrintani la hadal hayay waxay ku tilmaameen mid meelka dhac ku ah guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland. Waxaanay soo bandhigeen waraaqo caddayn u ah in xilliga guddoomiyuhu macaamilka la sameeyey shirkadani ay ka horreysay xilliga loo magacaabay xilka guddoomiyaha Baanka Dhexe. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Horta marka horeysa waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa TV-gan Badda Cas TV soo booqashadan aad nagu soo booqatay xafiiskayaga, adigoo baadid goobaya xog heliddii gurigan guddoomiyaha la hadalhayo. Horta annagu ka shirkad ahaan Alraxma Real Alraxma Construction and Company ayaa aanu heshiiskan wada gallay guddoomiyaha baanka. Intii aanu noqon guddoomiyaha baanka ayaanu heshiiskan wada gallay 15-kii bishii saddexaad ee Maaraj. Guddoomiyahana waxaa xilka loo magacaabay May 20-keedii meelahaas. Marka waxa uu ka horreeyey heshiiskani magacaabidda guddoomiyaha baanka. Heshiiskani wuxuu ka horreeyey muddo bil lagu qiyaaso ayuu guddoomiyuhu heshiiskan noogi xafiiskayga aan wada gallay. Qandaraaskii iyo waqti iyo heshiiskii aan wada gallayna waa kaas cadimihiisii aad arkaysaan haddaad tihiin TV-ga. Wax hanti dowladeeda iyo wax maamul dowladeeda uu markaa gacanta ku hayay guddoomiyuhu muu jirin haba yaraatee. Waxaanu doonaynaa bulshada Somaliland inaanu u sheegno qandaraaskan guddoomiyaha aanu ka qaadanay haddaanu nahay shirkadda Alraxma Real Estate and Construction inuu ka horreeyey intii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi xilka uu magacaabay guddoomiyaha. Waxaanu caddaynaynaa shacabkan Somaliland ee iminka saxaafadan iyo barnaamijkan la buunbuuninaya ee guriga guddoomiyaha leeyahay hantidii qaranka uu ka dhistay inay hantidani ahayd hantidiisii uu guddoomiyuhu lahaa personal, hantidaasoo ka hor heshiiskan uu nala galay, lacagteedana uu na siiyey, asaasaanu ku heshiinay. Maadaamay arrintu noocaa tahay, waxaanu doonaynaa inaanu Somaliland mujtamaceeda u sheegno, shacabka Somaliland, in la kala saaro hantida qofka shaqsigii uu leeyahay personal iyo shaqada uu dowladda u hayo. Guddoomiyuhu waa nin sharaf leh, waa nin dee aad samcaddiisu ay Somaliland gudaheeda la wada garanayo, nin maanta qariib Somaliland gudaheeda ku amaha. Waa nin soo shaqaynaya 40-kii sane ee u dambeysaba ku jiray saaxadda siyaasadda, shaqaynayey, bangiyo badan oo caalamkaa ka soo shaqeeyey, hanti kale oo gaaroo personal leh. Waa ninka noocaasa. Dadka inta badan ee wax kala garanayaana guddoomiyaha creditkiisa way garanayaan. Marka waxaanu leenahay xagxagashada ha laga daayo madaxda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahadnaqayaa saxaafadda madaxa bannaan xaqiiqa raadiska ah, taasoo xaqiiqadeeda ku daba joogta guriga guddoomiyaha Baanka Jamhuuriyadda Somaliland Cali Ibraahim Jaamac, oo Hadhwanaag News uu soo geliyey inuu guddoomiyuhu musuq maasuqii hantida qaranka uu ka dhistay. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa haddaanu ahayn shirkadda Alraxma Real Estate and Construction Company in guddoomiyuhu xilli hore oo ka horeysa xilligii la magacaabay uu negotiation noo socday, oo xilli ka sii horreysaba siduu guddoomiyuhu idiin sheegay baa contract la kala qaatay. Weliba muddo ka sii horreysayna aanu wadahadal iyo maxay tahay nashqada samayntii iyo howlaha aanu ku jirnay. Marka saxaafadda waxaanu leenahay, khaasatan dee saxaafadda ma wada ahee, kuwa sida xun warka u tebiya, dee bal horta xaqiiqda raadiya. Hadhwanaag News intuu guddoomiyaha ku eedeynay musuq maasuq, horta bal inuu annagana soo maro oo xaqiiq raadiyo oo war resource buu meel warka ka keenay la helo uu raadiyo ayay ahayd. Dee hadduu guriga ag maray uu iska sawirtay uu is yidhi malaa hantidii qaranka ayaa halkan guddoomiyuhu ka dhistay guryahan, dee wax matuunka tuunku waa wax xun. Ina alxalaala bayinun wa ina alxaraama bayinun. Xaaraantuna way caddahay, xalaashuna way caddahay. Marka qofka in tuhun lagu eedeeyo maaha. Waa nin bankara oo baananka adduunka ugu qaalisan ka soo shaqeeyey oo muddo dheer soo shaqaynayey oo hanti gudeed iyo dabadeedba leh. Marka maanta in la yidhaaho hantidii qarankaad halkan ka boobtay, macnaa taa macnaheedu waxay tuug baa tahay. Wuu ka sharaf weyn guddoomiyuhu la yidhaha tuug baa tahay oo hantidii qarankaad boobtay. Waxaan u haynaa sharaf.
Marka hore halkan waxaan uga mahadnaqayaa TV-ga Badda Cas Ee nagu soo booqday xafiiskayaga Alraxma Real Estate Construction Company. Waxaan halkan ka caddaynayaa sidaa uu guddoomiyaha shirkaddu sheegay in, ma garanaysaaye, heshiiska aanu la gallay guddoomiyaha baanka gurigan aanu u dhisayna ay ka horreysay xilligii loo dhiibay xilka. Markaa oo uu noo dhiibay, taariikhdu markii ay ahayd heshiiska aanu la gallay 15-kii bisha Maaraj. Kadib isagana waa loo dhiibay Abril, muddo bil ama wax dheeryiina ay u dhexaysay. Xilligaana aanu haysanay hantidii aanu ku dhisi layn meesha. Marka waxaan dadweynaha Somaliland u sheegayaa in qofka hantidiisa gaarka ah iyo ta qaranka hortu la kala saaro. Mana habboona in madaxda had iyo jeer fadeexad ama loo gudbiyo miidiyaha loo mariyo, ma wanaagsana. Haddii aynu kii wale madax noqdaba aynu xagxagnana, waa dhibaatay noqonaysaa. Dhulkan wuxuu uu lahaa guddoomiyuhu 35 year ka hor, 35 sano ka hor dhulkan isagaa lahaa. Mana wanaagsana, ma garanaysaa, in dee aynu dee xagxaganno wixii madaxdii laynoo doortaba aynu dib u xagxaganno. Heshiiskii aanu la gallay guddoomiyaha 15-kii May waa kan waraaqaha ku cad, 15-kii Maaraj.
Cabdisamed Cali Axmed, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.